Ambasador Cali Siciid Fiqi, safiirkii hore ee Soomaaliya u qaabilsanaa Midowda Yurub, ayaa maanta ku guuleystay xilka guddoomiyaha baarlamanka ee Koonfur Galbeed kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo. Waryahayaga Shukri Maxamuud ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay u tartamayeen laba musharax. Fadhiga doorashada waxaa ku sugnaa 93 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaasoo musharaxiinta u kala codeynayay, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed loo doortay xildhibaan Doctor Cali Saciid Fiqi oo ahaa safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub. Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa helay codad gaaraya 84, halka Maxamed Cabdiraxmaan uu la tartamayay helay laba cod, sideedna ay halaabeen. Sidoo kale waxaa la isku soo laabtay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana u tartamayay xilkaasi laba musharax oo kale aha Maxamed Nuur Maxamed Macalin oo asna helay codad gaaraya 84, halka Aamine Isaaq Maxamed oo ay la tartamaysayna heshay 8 cod. Shamso Maxamed Yar oo u tartamaysay guddoomiye ku-xigeenka labaad oo aysan jirin cid la tartamaysay ayaa loogu codeeyay cod gacantaaga, waxayna heshay dhammaan xildhibaanada fadhiyay goobta oo ahaa 93 xildhibaan.
93 xildhibaan ayaa odaysay. 93dii 8 cod waa hallaabeen oo sidii loogu talagalay looma alaabeen. Inta kale xildhibaan Maxamed Cabdiraxiin Nuur wuxuu helay 2 cod. Xildhibaan Doctor Cali Saciid Foqi wuxuu helay 83 cod. Sidaas darteed wax yar wax yar wax yar sidaas darteed baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guddoonkiisa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ku guulaystay Doctor Ali xildhibaan Doctor Ali Saciid Foge. Aamana Isaaq Maxamed waxay heshay 8 cod. Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Macalin Maxamed, magac waa isdamarin umalena, Maxamed Macalin Maxamed wuxuu helay 84 cod. Inta ogolaatay baarlamaanka saaka koorankiisu wuxuu ahaa 93, hal qofaa ooga naga jirtay hadda magaalada aaday, 92 noo joogta. 92diiba gabadha xildhibaanada u soo tartantay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed kulligood waa ogolaadeen, waa odeen. Sidaas darteed guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa weeye Shamse Maxamed Jirow.
Shukri Ismaaciil Axmed, Somali Cable, magaalada Baydhabo.